Baan kuu salaamayaa. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Waxa aynu dee waynu arkaynaa horta runtii.
Sax.
Waxa weeyaan balaaya sideeta balaayo ee qofkii ma waxa la yidhahdaa qofkii baxaya indhaha casaada.
Nacam.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Ahey, marka waxaan dhegaystay Siciid baan dhegaystay.
Neighborkaagii baad dhegeysatay, neighborkaagii.
Aa, wuxuu canaananaya Boqor Buurmadow.
Ha, Bal ka waran.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay qolo ayuu wuxuu leeyahay afyadii si jilicsan ayuu ula hadlaya. Cajiladda dee waynu wada dhegaysanay. Nin abtigii ula hadlayaa si karaamo leh oo waalidnimo leh oo sidii la yaqaanay oo dhaqanka ah, abti nabad baynu ka wada shaqaynaynaa, abti waxa weeye wax walbo. Weliba ka ninkan Siciidka ah baa uu maaragtay u cudurdaarayaaba, u cudurdaaraya, isagaa u badbaadinayaaba.
Oo uu dhiidhiga ka saarayey, uu dhiidhiga ka saarayey.
Wallaahi.
Dhiidhigu ka saara.
Laakiin de qofkii baxaya indhaha casaada waxa weeyaan Siciid ma dhimanaya isagu? Waa maya.
May.
Ma ku oo intuu qori soo qaato ee gala dagaalka ma odhanaya?
May.
Oo furuleynkaa ma soo istaagaya? Oo raganimo ma samaynaya? Oo taariikhda ma isqoraya? Oo xilligaa ma odhanaya beri baa jiray nin Siciid la yidhaahdo oo suldaana oo dagaaladii halkaa nimankaa Dhulbahante isgalay oo miyuu odhanaya? Waa maya. Konton weyn. Marka ninka sidaa u qaylinaya waxa weeyaan carruurtiisii buu dabka saarayaa, baabi'inaya. Waxa nasiib darro ah reerkaa Muuse Abokor ee aad sheegaysay, Cali Barre iyo Cumar iyo Reeryoos iyo raggaasi, waxa weeya alla macaana sida dabka loo saara weligoodba, weligoodba. Horta qolo walba marka taariikhaha la eego, in adduunkana la eego, qabiil walba iyo nation walba cid baa dabka la saara, cid baa u nugul, cid baa maogtahay waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan aanan garanayn, cid baa waxaad moodaa inaanay noloshooduba ay tahay 50% tahay oo aanay qiimo badanba lahayn. Nimanka halkaa aanu wada degno noloshoodu qiimo badan ma laha. Anaa kuu sheegaya, sababo badan baan kuu sheegaya. Reerka Sacad Yoonis baabay horta la noolaan kari waayeen. Marba dhuudhaa dhuudhaa kolba soo ataaga. Marka ninka gurigiisii dabka la soo doonanaya, ma waxa aad caqliyan aad ka filaysaan inuu guri kale dabka ka ilaaliyo? Jawaabteenu waxa weeye waa maya. Marka waxa weeyaan aaladda keliya ee nimankaa la isticmaalayo waa nimankaasi. Marka waxa weeyaan in badan in badan ayaa la lahaa warnabad baa la rabaa. Warri horta maxaa la iskugu faanaya? Soo rag maaha. Anigu waxaan qabaa fikirka ah Garaad Jaamac Cali, soo daa carruurtaada, war soo daa, nacnac looma baahna. Adigoo dowlad aha oo 32 ku urursanayay oo isbaar oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo adduun ciidamo usoo tababaranayay oo aad naaxnaaxeen oo aad lahay weeye ciidamadayada loo baqi maayo, Afrika iyo Etoobiyuunbaa naga sarraysa, Jabuuti waxba sheegi mayso, ayaa har cadag har cad waxbaalaha kaa yaaceen. Marka ma waxa ay caqliyan kula tahay Habar Jeclo oo jawaab masigaba la daba wado iyo weliba Habar Jeclona iskuma jirta ee waa very clever. Cidda dhimanaysa waa Muuse Ab nimankaa Maxamed Abakor. Waxa eeg iyagu siday xukunka u haystaan ayaa ka daacad ah. Waxa weeyaan xukunkii bay haystaan, way ogyihiin cidda ay ku shaqaysanayaan, reer walba cidda ku shaqaysanayaan way yaqaanaan. Sidaas Sacad Muuseba Jibriil Abakorki, Jibriil Abakorkina waa uu fahmay, wuxuu yidhi aniga beerteedii baan falanaya. Habar Yoonis baa kuu soo hadhay. Habar Yoonisna waxa weeyaan reer baa dabka la gelinaya, waa nimankaa Sacad.
Wallahi waa Sacad Yoonis, nacam.
Nabadda haddaad rabtaan ciidamada soo keena, waa idii qaramaynaya.
Haye.
Ciidamada ma Jabaan baa la geenaya, frontline-kaa la geenaya. Hadda ma fahanteen?
Sax.
Markaa horta reerkaasna dhibaato ayaaba ku filanba, waayo dhibaatada ku filan tolkood waxa weeya nimankaa Biciido weeyaan.
Dadka ay isdhaleen, dadka walaalka yihiin, dadka ilmaadeerka yihiin, dadka habar lamaan yihiin.
Nacam.
Dee iyagiina halkaasay mareen. Marka waxa weeyaan reer boqor yaa ku leh. Calaa kulli xaal, anigu waxaan taaganahay, war ku jar hadalka, ku jar, warriyo hala kala bogsado, war soo baxa oo waxa doontaan soo qaato oo cidda doontaan soo kaxaysta. Meelaan waasac banaankeenu waa isnaqaana, dhulku waa iswada naqaana. War niyow nacnac looma baahnee, ragga waa laga rooyi un na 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 un guraye. War ragga nimankaale oo dagaalan adeeg, anagu dagaal baan dalkayagaan difaacayna, Somaliland baan futo. Somaliland maxaa ka difaacaysa? Soodii janaradaada la haystay, soodii ciidankaaga la guranayay, soodii habeenna aad seexa weeday, soodii tuulada yaraa lagaa qabsada leedahay dalkii baa la soo weeraray. Intaas mitaalkoodu leeyahay. Marka waxaan anigu leeyahay Siciid iyo waxa daba socdaba meeshaas, ninkaa markaad isku eegtid, boqorkaasaa loogu qaatay. Boqorku nabadna waa yaqaana, dagaalna waa yaqaana.
Nacam.
Hadda eeg.
Labadaba waxbuu ka tari karaa.
Laakiin labadaba waxbuu ka taraya.
Waa.
International weeyaan, beelo badan buu heshiisiiyey. Nabadda haddii nabadda ay ka ugaado waa nabad, waa nabad. Haddii waa colaad waa colaad, haddii meereyslayana waa meereysno, waa yaqaan. Hadda ninkaasi anu si fiican baan ninkaa Boqor Furmadow anu dabagalay, u dabagalay.
Ha.
Waxa weeyaan ninkaasi adduun wuxuu yaqaanaa kolba xaaladda ummadda. Maantana wuxuu arkayaa ummaddiisii, dadka uu boqorka u yahay, ehelkiisii, degaankiisii, in dabka isteega la shiilo ee kolba dhinaca loo shiilo lahaa, war dhinaca intaa dhinaca kale urog, dhinaca waa bislaatay.
Waa sax.
Inuu dadkoodii la shiilayo adeeg. Marka ta uu ka hadlayo, ta uu ka qaylinayo waa taa. Siciidna war waxaad moodaa in xoogaa yar oo dunya, xoogaa adduunya.
Adduunya horaade waa dee abti Hargeysa kale miyaad ka amban?
Dee waan ogahay.
Kii baa loo celiyey.
Isagii Jaamac Karaacin.
Ha, waa loo celiyey.
Ya.
Waa loo celiyey.
Ha, marka waxa eeg, marka kuleeyahay nimankan regioniskii, nimankan la eegay waa la karkariyey. Waryo nimankan Maxamed Abukor waxa weeyaan waa shayaadiin.
Waa shayaadiin wey.
Waa nala meeraysanayaan, hubkay naga qaadanayaan.
Nacam.
Deynoo hub degaankoodu meesha ay joogaan, cid meesha keliya ee banaanka ah ee aan dhagax ku soo celinayn, ee dhagaxaanta ee gegida cidla ah ee Ilaahay siduu u abuuray dhulkaasi, waxaad ku arkaysaa dhul aan raadmarin weligeed, waxba lagama qaban, dembigana ayagaa leh. Marka ninka degaankiisii sidaa u galay, dadkoodii ay wada noolaayeen, maalin walba islaynayo, imsaad iga disha 20, anaguna 18, oo imsaa dheer laba laba noo soo celi, waa dadka dadkoodii sarifmanay. Hadda eeg, waaba xisaab noocaasa. Intaas oo jeer baan dhegaystaa. Hadda waxaanu marka la jecliyo gebigeedaba Soomaali oo dhan marka waa karkarinaya. Waxay ku sidaasa iminka u fahmaan. Shalay baan daawanaya nimankii Sacad Yoonisiyo ciidiyo shirayo oo askartina ay leeyihiin labadiina reeba wayna hubka lagu soo wareejisaan, itaal meesha kuma hayno, aan furanayn hubka. Nimankan waxay moodayaan in la geynayo oo janno la geynayo, waa frontlineka. Marka labada reerba dadka heshiinaya marka dhabankooda eegtid oo aad wejiyadooda eegtid, wallahi inaanay habeen habeenna aanay qadin, wallahi inaanay habeenna hurdo xumo ku, wallahi waa cajaladaha hadduu daawo, ha dhegaysan hadalkooda, dhabankooda eeg, dadka loo gartamaye, dadka laga wada hadlayana inaadeer eeg. Jirkii iyo laftii baa isku dhegay, biyay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, faytamiin bay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin, dhaqan bay u baahan yihiin. Haddaba mar dadka noocaas oo dadkaasina ay xukumayaan oo aad aragtid inay sidaa u labada reerba ay u dhalaalayihiin, nabadda kasoo naasacad anugaba garanayaba.
Sax.
Laakiin intaa soo hadhay waa inta la rabo. Rag meesha kuma hayne, intaa naga qaada, cuna, soo dhammeeya. Laakiin marka xisaabta marka aan isku dhufto, waxa weeyaan qof waxaa jirtay taariikhaha adduunka Qoomiyada fara badan oo aynu taariikhaha ku haynay, ilbaxnimadii Bershiyaanka, ilbaxnimadii Mongoliyaanka, waxaynu haynay qabaa'ilo fara badan oo loola jiray millions bay gaareen. Maantana dadka ugu taraaxa yar yihiin. Sababta waxa weeye hogaankii baa ka xumaaday, raggii baa laga laayay, wiilka wiilkiisii baa laga laayay, way kala yaaceen, dhaqaalihii baa ka kala duulay, dabadeedna idagubeen miidhan bay noqdeen, waana iska baabi'een. Caqliyan iyo maskixiyan midna ma laha. Reerka Muuse Abokor taasubay u dambaynaysaa, ama diida ama hadiida, hadday dagaalkaa galaan oo ya oo aan iminka aana waxba si qabo sida aan u arkayana choice ma laha. There is no choice, xaqiiq ma laha. Waayo sideed u arkayo waa loo talinaya, waxan dadkan waa loo talinayaa, dabkana waa la gelinaya. Ina Cabaashaa kuu soo haray.
Sax.
Iyo ina Cabaashe, ina Cabaashe, ina Cabaashe hadduu wax tarayo wax badan buu taraya, ayuu tari lahaa. Mar bay darajada iyo dallacaadda iyo xidiguhu ay aad u qurux badan yihiin. Militarigu waxay qurux badan yihiin markay nabadi jirto. Militarigu waxay qurux badan yihiin markaas ummad kale iyo dalal kale la gelayo, because waxa weeye shacab iyo ummad ayuu maaragtay leeyahay. Militarigu wuxuu ku foqol xun yahay markuu civil war galo. Dal kasta oo adduunka markuu militarigu dadkiisa dagaal ka dhex dhigo, waxa weeye gubbugu ku dambeeya. Dowladdii Siyaad Barraa taqaanaa, dowladdii Migistaada og tahay. Intii aynaan waxaan kuu sheegayaa 30kii sannadood ee aynu taariikhahan dhallinyaradeenu ay garan karto, waxa weeya dowlad kasta oo militariya oo ciidankeedii iyo hubkeedii ku la dhacday dadkeeda la dhacday, aakhiritaanka gunnimuu bay ku dambeeyaan, baaba baanay ku dambeeyaan. Somaliland already waa dhimatay. Waxa weeyaan iminka qoortaa yar bay kaga jirtaa qiiq hore wadaadkii ka waran ee qaarkii dambana way ka baxday, haye iminka beerihiina way soo baxday, haye dee wallahi tawxiidku baan u qabanaynaa, Ilaahay baan u wara hala cafiyo wixii amaah kule iyo wixii kalena. Dee bal gunaanadka un iminka uma dardaarmo, wallahi dardaarama lagama gaaraye. Bal horta un Yaasiinka Somaliland yaasiinkaa lagu akriyay xaqiiq iminka wax naftu waxay kaga socotaa cuna ay ka taagto ay kala wareegsan tahay. Marka siwal waana naf sii baxaysa, waad aragtaa.
Sax.
Talada dadka markaad eegtid, ummadda aad eegtid, ma waxaad aragtay rag waaweyn oo cimrigaa 70 80 maraya oo dadkoodii dhaqaalo siisanaya oo dadkoodii odhanaya maanta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay in dadkeeda ay difaac? War dalkan laga haysta waa maxay?
Waxba.
War adaa markii horeba yidhi haddii laga qabsado waxa weeye halkaasi ay noocada dee waa laga qabsada, iska dhaqa halooyeysa.
Waa nacam.
Soo adigu maad odhan maxaa dee soo maa lagu soo midda kale caqliyan xaggaad ka gashay? Hubbaan kugu soo urursanaya, daaradaada xagga dambe ayaan soo istaagaya, gurigaaga iminka balakoonka intaan ku soo dhaco ayaan hub ku urursanaya. Miyaad i daawanaysa intaad laakiin albaabka aad furtid baad aniga iyo adigoo dabaqa shanaad nagala soo dhacaysa odhanaysa aynu wada dhimanno.
Sax.
Adduunkana kama dhacdo.